Wasaarad ahaan si dhow baan ula shaqeynaynaa programkan, insha Allah biidni illaahi kariim. Waxa nagaga habboon ama halkaanu ka taagannahayna qeyb baanu ka noqon doonaa. Diyaar baanu u nahay inaanu qeyb ka noqono programkan iyo kuwa kale ee lagu tayeynayo waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, in la soo saaro dad skillful ah oo xirfadlayaal caafimaad ah.
Wax aqoon-yahankeenna caawa halkaa fadhiya ay awoodaan, haddaynu hay'ada ka sugno oynu idhaahno hay'ada mashaariica looga raadiyo, aqoontii ay dadkaasi barteenna ceeb bay ku tahay, innagana ceeb bay runtii nagu tahay.
Jaamacadda Admas ayaa daahfurtay Machadka Caafimaadka Guud ee Somaliland, kaas oo hoos imanaya Jaamacadda Admas. Munaasabadda kulankani lagu daahfurayey waxaa ka soo qayb galay maamulka ugu sarreeya Jaamacadda Admas oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha Jaamacadda Admas, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, daneeyayaasha arrimaha caafimaadka, dhakhaatiir, ardayda wax ka barata kuuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Admas iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Admas, Mubaarak Daljir, oo ka warbixiyey kulankani.
Caawa halka waxaynu u joognaa inaynu horumarkii iyo geedi socodkii qaran dhiska Somaliland inaynu tallaabo horow socda ama geedigaa socday wax ku biirinaysa inaynu daah furno ama aynu goobjoog ka noqonno. Waxaynu u joognaa inaynu caawa daah furno Somaliland Public Health Institute ama Maxadka Caafimaadka Guud ee Somaliland, oo ay marti gelin doonto ama ay hoos garayn doonto jaamacadda Admas. Jaamacaduhu si guud kaalin aada iyo aada muhiim u ah bay ku leeyihiin marka laga hadlayo nidaamka caafimaad ee uu waddan leeyahay, national health system. Waxaynu ognahay caafimaadku si guud laba arrimood buu awoodda saaraa. Mid waa in xanuunka laga hortago, waa preventive system, oo dadku inay xanuunsadaan sidii looga hortegi lahaa. Qeybta labaadna waa daaweynta ama curativeka, in qofku markuu xanuunsado la daweeyo. Labadaa arrimoodba jaamacaduhu kaalin muhiima ayay ku leeyihiin.
Geestooda iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay daneeyayaasha arrimaha caafimaadka, dhakhaatiir.
Dhanka cilmi baarista ayaa waxaan sameyn doonaa, hadduu Ilahay idhaahdo, grants. Waanan go'aaminay, wasaaraddana waan la shaqeyn doonaa inaan ka wada shaqeyno meelaha ugu culus ee aanu yacnihii wax ka qori karno, cilmi baarista aynu ka qori karno. Marka waxaan idiin haynaa yacnihii war farxad leh oo aynu ku bilaabayno howlaha inoo yaalla inaan dhaqaajino, inaan grant bixin doono hadduu Ilahay idhaahdo.
Waxaana aada u bogaadinayaa hal-abuurka cusub ay la timid jaamacadda Admas University, because markaynu ka hadlayno macad, markaynu ka hadlayno hadda maynaan odhan waa department ama maynaan odhan waa faculty ka mid ah. I hope in hore usii jiri jiray marka public health department ama aynu leenahay kulliyad aynu leenahay inuu hore usii jirtay, laakiin institute-kan markaynu ka hadlayno wuu ka macno ballaaran yahay departmentadii hore aynu naqaanay, khaasatan markaynu ka hadlayno higher educationka. Waxa ugu muhiimsan ee macadkani ay tahay inuu qabto waxa weeyaan inuu cilmi baadhisa sameeyo. Markaynu ka hadlayno welibana caafimaadka guud ee arrimaha bulshada markaynu ka hadlayno marka.
Cilmigan public healthka horta waxa weyaan cilmi aada u muhiima runtii. Aad bay sharaf anigana ay tahay inaan kasoo qayb galo, waayo dhakhtarku shaksiyaad buu gaari karayaa, laakiin public healthku wuxuu gaari karayaa tuulo ilaa tuuluu gaari karayaa, ciyaal iyo ciroole buu gaari karayaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu, waayo maalin kasta aniga personally markan dhakhtarka jooga ee carruurtu i timaado, waqti fara badan wuxuu igaga baxaa inaan waalidkii haddana wax u sheego. Tusaale ahaan iminka inaad ka warqabtaan iyo in kale mooyaane, measles outbreak baa jira oo jadeeco fara badan bay dhakhaatiirtu arkayaan. Welibana kuwii magaalada joogay ee ahayd in la tallaalo ayaan tallaalkii qaadanay, iyadoo uu de meel kasta yaallo isagoo freeya, isagoo bilaasha lana helayo. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu de ogaano sababta aanay u qaadanayn, maxuu uga farabatay dadka Faafinaya arrimaha kale kasoo horjeeda tallaalku, dee maxaynu inagu maaragtay dadkii u gaadhsiin weynayn, dadkii ugu qancin weynay? Waxyaabahaas oo kale inaan isweydiinaa muhiima. Nafaqa darada halkan laga dhawaajiyey waxay aada ii soo jiitay waxaa ka mid ahayd maternal mortality-ga, amba inay hooyadu dee u dhimato waxyaabaha la xiriira uurka. De qofku markuu uur leeyahay ama gabadhu markay uur leedahay ma xanuunsanayso, oo de lama odhanayo xanuun uur la yidhaahdaa jira moogti. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan, de marka maqaadiirta Ilaahay laga yimaado, de qofkii maaha inuu dhinto, waa wax laga hortegi karayo.
Sida ay nooga go-an tahay in aanu jaamacadda la shaqeyno oo aanu ka qayb qaadano, ayay nooga go-an tahay in aanu macadkana runtii la shaqeyno. Waanaan ku dhiirigelinayaa wixii talo, tusaale, tabantaabo, taageero intaba ah inaanu macadka Somaliland Public Health Institute aanu ka bangi ahaan diyaar u nahay. Runtii waxaan kula talinayaa dhammaan daneeyayaashuna in ay ka caawiyaan jaamacadda sidii macadkaasi uu u gaari lahaa yoolashiisa, oo waxa muhiim ah dee qof caafimaad qaba ayuunbaa hadhow hadday tahay bangi iyo hadday tahay dhaqaalaba horumar ka fekeri kara. Marka caafimaadku waa first.
Waxaa isna hadalka qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ka warbixiyey ahamiyadda caafimaadku u leeyahay Somaliland iyo sidii macadkani wax weyn uga beddeli lahaa doorka caafimaad ee Somaliland, iyadoo la helayo qof ku habboon goob ku habboon.
Post graduate programs, post graduate programsku horta caqabadda koowaad waxaa weeyaan undergraduate-keenii oo runtii aada moodo inuu aada marba mar ka dambeyso hoos ugu dhacayo halkan progression samayn lahay. Marka dhaliisha ma laha jaamacadaha keliya, dhammaan cidda ku shaqada leh, hadday noqoto wasaaradda caafimaadka, hadday noqoto higher education, hadday noqoto jaamacadaha soo saara, intaynuba waxaan aaminsanay inaan ku dhaliilanahay. Taasina waxay noo yaallay inaan ka wada shaqeyno saynu halkaa uga tallaabsan lahayn.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi hadalka soo xidhay guddoomiyaha jaamacadda Admas Xuseen Cabdilaahi oo ku dheeraaday ahmiyadda ay jaamacadda Admas u leedahay inay daafurto macadkan jaamacadda hoos imanaya.
Institute-kani waa inaanu noqon mid jaamacadda Admas ay leedahay, mid qaranku leeyahay oo dhammaan laga wada muuqdo, platform la iskugu yimaado oo aqoon-yahana iskugu yimaadaan oo dooda abuura oo hal abuura keena oo xogaha uu daabaca xogo lagu kalsoonaan karo berritoodna ay noqdaan marka ay ka qayb qaataan researcherska ama cilmi baadhayaashii ku habboonaa. Waa inuu noqdaa oo kalsoonidiisaas ay yeelataa mid berritoole ka maalin aynu noqon karno xogaha loo baahdo goobta dib loogu soo noqonayo ama marka loo baahdo research noocaasa halka loogu soo hagaagayo. Marka waa in buul waa inaad haysataa kala duwan oo dhakhaatiirta qolo waliba takhasuskoodu areada ay yihiin urursanaya iyo gobolladay ku kala sugan yihiin iyo goobahay joogaan, si meel walba markaa cidda ku habboon marka loo baahdo loo heli karo ciddii ku habboonay. Marka aan hoos qodob iyo laba ugu daadego qodobada aan doonayo inaynu dul istaagno, waxaa ka mid ah publications. Ardayda ka baxaysa maxadkan iyo School of Graduate-ka jaamacaddu ay leedahay waa inay yimaadaan, waa inay publications waa in runtii lagu sameeya oo aanay noqon thesis uu ardaygu requirementkii looga baahnaa uu ku buuxinayo kadibna uu ku qalinjabinayo, inaanu inaga noqonina inuu noqdo cilmi hadhow toole laga faa'iidaysan karo oo la daabaco, heer caalami geli kara oo pageka jaamacadda iyo maxaanku idhaahdaa websaytyada caalamiga ee daraasaadka lagu soo bandhigo lagu daabici karayo markuu gaadhsiisan yahay tayadii loo baahnaa marka uu gaadho, kaana mandatory laga dhigo. Waxaa aada halkan loo xusay qodob ahaa xagga datada. Waxaan jeclaan lahaa Axmed Naasir iyo bahda IT-ga tiknolojiyadda, intaasoo ardaybaa sanad walba inaga baxdo oo ka qalin jabisaa kuliyaddeena informatics. Waxaynu u baahan nahay inaynu database samayno xogta noocaasa qarankan ka caawin kara oo dowladdu markaa ka faa'iidaysan karto oo la isticmaali karo.
Sanad walba intaasoo arday baa qalin jabiya oo databases kala duwan sameeya oo laga yaabo inaan laga faa'iidaysan. Marka taasina waa inay noqotaa mid qorshe inaynu ka yeelano oo laga faa'iidaysto.